Munaasibadan ayaa ahayd daafurka biyo xidheenka hoose ee deegaanka Geedeeble oo ay dhammaystirtay wakaalada biyo ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha baanka dhexe, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka, wakiilada, mas-uuliyiin iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku hayay dhammaystirka daafurka biyo xidheenka hoose ee deegaanka Geedeeble, waxaana ay ka warameen dhismaha biyo xidheenka iyo sida ay u fuliyeen.
Mashruucani runtii wuu inagu cusub iyo oo noocyada inagu cusubee dalkeena ka bilaabmay. Mashruucan oo loogu talagalay inuu biyaha dhulka hoostiisa maraya inoo qabto oo uu inoo maaxda inoo kordhiyo ceelasha wakaaladda Hargeysa laga waraabiyo ee deegaankan ku yaalla, inuu soo kordhiyo maaxdooda amba biyahooda soo kordhiyo loogu talagalay ayay wakaaladdu kii koowaad oo model halkan ka fulisay.
Dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka mashruuca dhammaystirka dhaam biyo hoosaadka ay fulisay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, ay gebi ahaan maalgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa, oo uu ku kacay $186,000. Haddaynu ka hadalno naqshadda iyo farsamada dhaamka, dhaamkan cabirkiisu waxa weeyaan 234 mitir.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ka waramay munaasabadda daafurka biyo xidheenka hoose ee deegaanka Geedeeble, waxaana uu tilmaamay in mashruucan laga maalgeliyey cashuurtii shacabka laga qaadayey.
Sababahan u hirgelinay xarunta maareyntana waxay ahayd maadaama wakaaladdu qalab badan ay yeelatay, inay yeelato unit amba department amba wax gaar ah oo aqoon u leh inay cilmi baadhistiina fulin karto, qalabkii loo baahnaayo kala duwanaa gacanta ku haysa, dadkii aqoonta lahaana ay joogaan. Marka waxaan isleeyahay intaynu aaminsannahay amba qofka aqoonta le u daynayno shaqadiisa, wixii aynu haynay wuu wanaagsanaanaya. Markaa ta keenaysa waxa weeyaan, war wakaaladdu dhaqaalo badan gacanta kuma hayso. Waxa haddii hay-adaha qaranka la barbar dhigana miisaaniyada waa la hayaa, kuwa miisaaniyadooda ugu yareyn bay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii naga khasaarayay inaynu yarayno, aqoontuna inay hagto, mashaariicdana dee laablakac aan lagu gelin. Taa horta ta keenaysa waa taas. Markaan taa ka gudbo, waxaan u baahanahay sidoo kale inaan xusno dooxyada deegaanka biyo saarka ceelashu ka soo baxaan waa fara badan yihiin. Iminka dhaamkan mid lamida, laakiin capacity ahaan ka yar, waxay noo wadaa hay'adda Pharo Foundation oo dooxa isaga weli aan dhammaan oo gacanta lagu hayo. Waxaan u baahanahay dooxyada in lagu dadaalo sidii qaar noocan oo kalea iyo kuwa sareba looga wada xiri lahaa. Kaalkal qoray baa inoo yaalay, iminka hawshiisu weyn tahay, wakaaladuna runtii ay u baahan tahay wada shaqayn iyo taageero fara badan iyo ducaaba sidii mashruuca xoogga loo saari lahaa inuu guuleysto.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorshaynta, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha baanka dhexe, waxaana ay soo dhoweeyeen waxqabadkan ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, iyagoona tilmaamay in shacabku baahi weyn ay u qabeen in la sameeyo biyo xidheenka hoose ee deegaanka Geedeeble.
Waxa maanta farxadda runtii ah in aan kasoo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah ee maanta lagu daahfuraayo, maal xadhigga lagaga jaraayo biidni illaah sandamka halkan maanta laga dhisay, oo isagu sandamkani ay loogu talagalay, wakaaladda ugu talagashay inay biyaha kor u soo qaado jiidan oo dhan, sibaba ceelasha dhaadheer. Waxa aan aada ugu hambalyeynayaa maareeyaha iyo tiimkiisa oo dhan, ilaa hablii baa jooga injineerada ahaaye, dhammaan xoogga ay saareen inuu hirgalo dhaamkani.
Wakaaladdaa hirgelisay, injineeradeennaa hirgeliyey, maaliyad iyo maamul iyo dhismaba iyagaa leh. Macnaheedu waxa weeye wax maaha cid kale ku xidhan. Qof reer Somaliland markuu maalgeliyo, markuu sameeyo, markuu maamulo, nin dibad kaaga yimid wuu uga lex jeclo badan yahay. Intaasoo mashruuc oo dibad laga dhisay oo malaayiin lagu dhisay oo fashilma baynu aragnay. Kan niyad baa lagu dhisay, qarannimaa lagu dhisay, cashuurtii qarankaa laga dhisay dadweynaha. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacaala waa waarinaya. Ilaahay horta haynoo barakeeyo, wakaaladana waanu mahadnaqayaa.
Shacbiyow, waxaa ku farxdaan in aad hesheen dad idin daacada inay wax qabtaan doonaya. Qof wax qabtana waa la dhiirigeliyaaye, lama qalbi jabiyo, waa la dhiirigeliyaa. Runtii Maareeyuhu dadaal aanan yarayn buu geliyey, wax weyn way qabsoomeen. Sida oo kale aqoontay noo muuqataana maanta waa aqoontii injineeradeenna iyo inamada iyo hablaheenna oo runtii sida ugu quruxsan badan inoogu sameeyey dhaamka. Waxaan runtii anigu kusoo koobayaa uun aqoonta inoo kacday iyo kartidaa muuqatana Allah inoo waariyo, Allah inoo sii barakeeyo. Waan garab taagannahay.
Waxaan isleeyahay haddii waddadii hore la hayo waa la lumayaa, isaan loo lumina jidka saxdii kan weeye. Mas-uul kasta oo Somaliland xil u hayana fariin u weeye. Sannadihii wax isdabamarintu waa dhammaadeen, samirkii dadkuna waa dhammaaday, dadku waa ina soo eegayaa, waxqabad bay doonayaan. War nin walowba intaad haysata shiil oo ilaali oo meesha loogu baahida badan yahay wax kaga qabo, adoon dadka reer Somaliland u kala abtirinayn, kala jeclaysanayn, baahiyahoodu siday u kala mudan yihiin insha Allah u kala horraysi. Waxaan kaga baxayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, maareeyahooda, injineerada, farsamo yaqaanada, kuwa soo ururinaya biilasha, kabeebku markuu jabo kabaya, dhammaantood iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina maareeyaha wakaalada biyaha oo hogaaminaya mas-uuliyiintii xukuumadda ee kasoo qayb galay munaasabadda daafurka biyo xidheenka hoose laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble ayaa kormeer waxay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee uu dhismahaasi ka kooban yahay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, deegaanka Geedeeble.